Ciidamadan oo qayb ka noqonaya wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab isla markaasna dhowaan ka bilaaban doona bariga gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan ayaa duleedka Dhuusamareeb lagu soo bandhigay, waxaana soo bandhigitaankooda ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah waxgaradka ciidamadan soo bandhigay ayaa tilmaamay in ciidamadan ay ugu talagaleen inay xoojiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ka bilaabaya deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, isla markaasna Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Markasta ninkii Shabaab duulankiisa wada ayaa annaga adeerkeena macallinkeennina ah. Ayadaannu diyaar u nahay, hor baannu ugu ahayn, haddeer baannu u nahay, qalabkaannu u wadannaa. Halkaan ciidanka dhooban ee beesha Yabar Dhowra Kace ee qalabka aad arkaysaan wadata, annaga dawladu nama siin qalabkan, siyaasina nama siin. Waxaannu ka gadannay xoolahayaga cadowga inaannu isaga difaacno oo dalkayaga iyo diintayada midnana aan la nasaqin ee cadowga nagu soo duulay ee Al-Shabaab aannu uga hor tagnaannu u gadan. Haddana waannu sii badin doonnaa, intaani waxba ma ahan, waa ku dabar jaraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa qaylaqaad baannu nahay, qayla raac baannu nahay, cadowga Shabaab baanna dhibay, waan dhaqan weynay, waannu hoyan weynay, waa la gumaaday ilmihii iyo agoomihii iyo raadkii ka haray. Waxaad og tihiin dadkaani dad haraadi ah oo xabbad hambadeeda weeye. Aaqir Shabaab baa wuxuu go'aansaday inuu inta kalena israacsho. 2 asbuuc ka horteed geedahaas muuqduu ku laayay. Dawlad ma aynaan helin, taakula kale ma aynaan helin ee qabiilka Yabar Orokace ee shacabkiisaa ku taxalluqay, haddana sidii u hor taagan. Qaylaqaadka aannu nahay waxaannu u soo qaylo qaadnay Madaxweyne Xasan Shiikh cadowganna haysta ee lagu dhawaaqay inay dawladdu nala dabar goyso, horna aannu diyaar ugu ahayn. Waxaan rabnaa waa ku garab taagannahay, waana ku wareernay, waa qarribanna, dawladuna naguma taakullayso. Waxaan rabnaa geedka uu ku jira cadowgu in dawladdu nooga bixiso, annagaa raad raacayne.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ugu dambeyntii goobtan ka hadlay ayaa ciidamadan u jeediyey dardaaran guud, iyagoo tilmaamay inay marka hore niyaddooda hagaajiyaan, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaabanaya bariga gobolka Galgaduud.
Inay soo gebagabeeyaan ama wareegga ugu dambeeya ka qayb qaataan, ayagoo yaqaanay dhaqanka la dagaalanka khawaarijta. Intaanaan u jeediinna maanta meeshaan fadhida waa hambadii dadkii walaalahooda ahaa ee ka xoreeyay waddankan ka haray. Ciidankan meesha jooga maanta waa ciidan yaqaana la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Ciidankan waxaa soo saaray oo isku keenay, damiirkoodana soo dhaqaajiyey amarkii ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheikh, oo u soo gudbay maamulka dowladda Galmudug ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo odayga ka yahay, madaxweynaha ka yahay.
La gala midka ugu wanaagsani waa midka aad hadda u diyaarsantihin inaad gashaan, waa midka aad hadafka saxda ah iyo halganka saxda ah ku xaqiijin kartaan, waa midka rool saxa aad ku ciyaari kartaan, waa midka qiimo idin yeeli karaa kaas weeyaan. Waxaan u baahannahay Galmudug dawlad leh, nidaam leh, kala dambayn leh, Shabaabna uusan dhex joogin oo uusan ku dhex noolayn. Halgankaasaad kow ka tihiin. Shalay baa laga sheekeeyey inaad idinku hormuud u ahaydeen wixii ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda iyo Guraceel iyo dagaalkii Al-Shabaabka lagula dagaalamayey. Adinkoo Ilaahay kaashanaya oo aan cid idin garab siinaysaa jirin baad shalay ayaad dagaalkaa ku jirteen oo taagnaydeen. Maantood garab u haysataan oo dawladdii federaalka idin garab taagan tahay oo Galmudug idin garab taagan tahay ayay ka wanaagsan tahay inaad dhammaystirtaan tillaabadaad shala bilowdeen.
Halganka adinkaa bilowdeen, dhammaystirkiisana qaybta ugu muhiimsanaad ka tihiin. Waana ku faraxsannahay runtii cududda intaan leeg iyo gaadiidka iyo ciidanka halkan joogahay inuu u diyaarsan yahay inuu la dagaalamo.
Cabdifataax Yuusuf Beereed, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab, koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller, koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.